Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku sugan Robert Kyagulanyi, oo sidoo kale loo yaqaan Bobi Wine, kaas oo ah siyaasi caan ka ah waddanka Uganda, heesaa iyo majaajilayste, islamarkaana hore u soo noqday xubin ka tirsan baarlamaanka waddankaasi. Bobi Wine ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweynaha Uganda sannadkii 2021-kii, inkasta oo la sheegay in doorashadaasi uu kaga guulaystay madaxweynaha haatan Yoweri Kaguta Museveni, walow taageerayaasha Mr Wine ay ku gacan saydheen natiijada doorashadaasi oo ay ku tilmaameen mid aan haba yaraatee u dhicin si cadaalad ah. Haddaba waa kuma Bobi Wine? Ninkani ayaa ku dhashay cisbitaalka Cosi Hospital, halkaasi oo ay hooyadii shaqaale ka ahayd. Wuxuu ku soo barbaaray iskuraranta Kamwokya oo ku taalla dhanka waqooyi bari ee caasimadda Uganda ee Kampala. Robert Kyagulanyi, oo loo yaqaano Bobi Wine, wuxuu shahaadadii dugsiga qaatay sannadkii 1996-kii, isagoo ka aflaxay jaamacadda Makerere ee magaalada Kampala ku taalla, halkaasi oo uu ka bartay muusikada, jaaska iyo majaajilada, halka mar dambena uu galay jaamacadda International University of East Africa. Intii uu ku jiray jaamacadda Makerere, Mr Wine waxay isku barteen gabadha noqotay mar dambe xaaskiisa, isagoo muusigiisana ku soo bandhigi jiray u dhaqdhaqaaqidda arrimaha bulshada. Sannadkii 2017-kii ayuu muujiyey dareenkiisa dhanka siyaasadda, waxaanu hantay boqolaal iyo boqolaal kun oo reer Uganda ah, isagoo carabka ku adkayn jiray in wakhtigani uu yahay wakhtigii la beddeli lahaa hogaamiyaha muddada dheer ka talinayay waddankaasi ee Yoweri Museveni. Marar badan ayuu la kulmay dhibaatooyin jidheed, xadhig iyo caburin, kuwaasi oo lagu doonayey in lagu xakameeyo damaciisa hoggaanka dalkaasi, iyadoo doorashadii ugu dambaysayna la dhigay xabsi guri. Maanta ayuu ka soo muuqday madal lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu daahfurayey shir caalami ah, kaas oo lagu lafagurayey lagagana doodayey nabadda iyo dowlad dhiska, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey machadka Brenthurst Foundation. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.